Maanta waa maalintii labaad aanu joogno customka. Saa ula socotaanin, customku waa muhiimad weyn buu u leeyahay labada dal ee walaalaha ah ee dalka dowlad deegaanka Etoobiya, ee dowladda Etoobiya iyo Puntland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maantay. Mana aha markii ugu horreysay, muddo dheer badan baan haddaana wasaaradda maaliyadda inuu customkaanu hirgalo aanu ka shaqaynayna. Runtii wasaarado badan oo nagala shaqeeyey oo hawshaan wasiiradiina ila socdaanin, laakiin asaaska customka annagaa mas-uuliyaddiisuna saaranta haddaana wasaaradda maaliyadda.
Dhulkii hadda waa la cabiray, waad arkaysaa, hay-adda wadooyinka waa joogtaa. Ka wasaarad ahaan maxaad isla garateen dadkii dhulkan dowladda siiyey oo Galdogob matalaya?
Marka u horreysa waxaan u mahad celinayaa degmada Galdogob maamulkeeda oo guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo odayaasha dhaqameedka, isimada, dadka reer Galdogob oo runtii si fiican noo soo dhoweeyey, si sharaflena ugu wareejiyey dhulkaas loo allocate garay ama la siiyey customska ee dowladda Puntland, isla markaasna labada dowladood saaxiibka walaalaha ay ka faa'iidaysan doonaan. Mahad ballaaran waxaan u celinaynaa dadka reer Galdogob iyo maamulkooda oo runtii si fiican oo maaragtay sharaf leh nagala shaqeeyey, si fiicanna noogu soo dhoweeyey inuu hirgalo customkaas. Wasaaradda iyo wasaaradaha kale iyo dowladda Puntland intaba wuu hambalyeynayaa. Waa arrin fiican baana meeshaan ka dhacday. Dhulkiina waa la cabiray. Haddana waxaan uga tegi doonaa hay-adda Neisha iyo qolooyinka miinabaarka oo aanu doonayno inaanu ay runtii ka howlgalaanin oo dhulkana nabadiisa iyo nabadeyntiisa ay ka shaqeeyaan oo miinada si fiican uga saaraan, isla markaasna cabiraan dhulka. Kabacdina dowladda iyo ayaa qaraarkeeda iyo xerhoosaadkeeda ka gaari doontaa markii platform naloo soo diyaariyo designka iyo dhulka iyo baaxadiisu intay leeg tahay. Kabacdi dowladda lagu soo celinaya, dowladda ayaa xeerhoosaad u samayn doonta oo ay hogaaminayso wasaaradda maaliyadda, isla markaasna dhulka iyo maaragtay dowladda maaragtay gudaha maaragtay wasaaradda daakhiliya ay maaragtay ay runtii iyadan ruuxooda ay loo baahan yahay iyo belediyaadku ay ka howlgeli doonaan oo ay dhulkii maaragtay runtii iyo ilaalintiisa iyo inta u dhaxaysa. Waxaa kaloo la sameeyey dhul ilaa 2 kilomitir ku dhow oo u dhaxeeya magaalada iyo customka, si aan dhulkaasuna wuxuu noqon doonaa dhul lama degaana oo laka mamnuuca in la dego, si ay customska meesha laga samayn doono iyo oo degi doonaan ganacsatada reer Puntland iyo magaaladu ay u kala fogaadaan oo u dhexayso at least 2 kilomitir.
Dhulka hadda waa la cabiray, maxaa ku xigi doona kastamka?
Dhulka waxaa ku xigi doona markii dhulka designkiisa naloo keeno, kabacdi qaraarka iyo xeer hoosaadkii baa la samaynaya. Kabacdina dowladdu iyadaa go'aan ka gaari doontaa sidii ay dadka loo allocate garayn lahaa iyo ciddii markaa dhulka la siin lahaa. Waxaa dhulka ka mid noqon doonaa dhul ganacsi, dhul dowladdu degto customska u gooniya iyo amniga sida booliska oo kaleeto iyo ciddii ilaalin lahayd suuqaas isaga ah, hoteella la dego, makhaayada laga cunteeyo. Waxay noqon doontaa dhul diversified oo wix allaale wixii magaalo looga baaha, small county ama magaalo yar oo wax kasta oo loo baahan yahay laga helo, si ay dadku markii qofkii matalan ganacsi u yimaadaa uga helo hotel ku seexan lahaa, meesha cuntada ka cuni lahaa iyo amnigii uu ilaalin lahaa intaba.
Ganacsatada waxaa tiri dowladda la siiyey ganacsatada dhulka, sidee loogu qaybinaya ganacsatada dhulka?
Ganacsatada iyo bolisiga dhulka lagu qaybin doono iyo cidda qaybin doonta waa qaraar hoosaad buu noqon doonaa iyo xeer hoosaad, dowladdaana qaraarka ka qaadan doonta.
Ganacsatada Puntland maxaa u diri leedahay?
Ganacsatada Puntland waxaa leeyahay waa guul soo hoyatay, muddaana laga shaqaynayay, aad baa looga shaqeeyay. Waxaan muddo dheer badan annaga priority-ga koowaad bay noogu jira sanadka inuu furmo, waana runtii arrintaan inaanu hirgelino sanadkii hore programka noogu jiray, laakiin arrimahan qabyada noo ah bay ahayd. Sanadkana waxay u jeedaan waxa waaye priority-ga koowaad bay ahayd. Anigoo wasiirkii iyo saaxiibadayda kaleeto oo siba wasiirka isgaarsiinta iyo warfaafinta waxa weeye runtii rool badan buu ka qaatay oo dowladda deegaanka Soomaaliya uu tegey, safar dheer buu markii hore madaxweynaha u raacay, dabadeedna shalay oo ay noo yimaadeen qaybo ka mida dowladda Etoobiya iyo deegaanka oo aan runtii aan isku afgaranay, aadna ugu farxeen sida ay dadka reer Puntland u interest saaranayaan ama u danaynayaan suuqaas, marketkaas inuu furmo, customkuna furmo.
Reer Galdogob maxaa leedahay dhanka canshuuraha ku saabsan?
Reer Galdogob waxaan leeyahay marka u horeysa waxa weeye inay ka shaqeeyaaniin amniga.
Baa ugu muhiimsan. Haddaan amni la helin, waxa aanu hiigsanayno noo suurtageli maayaan. Waxaan kaloo mar labaad leeyahay, sidii xajiyaddii shalay ay ka hadashay, in cashuuraha ay aad iyo aad cashuuraha ay maaragtay runtii nagala shaqeeyaanin ee oo cashuurta bixiyaan. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa wakhtiga dhow inaanu Gaalkacyo tagno oo magaalooyinkan qabyada noo ah bay ka mid tahay gobolka Mudug, oo aanu jecel lahay isbuuca dhexdiisa ama isbuuca dhammaadkiisa inaanu ka howlgallo. Galdogobna waxay hoos timaadaa gobolka Mudug, laakiin waxaan leenahay maadaama fursadda aanu helay aanu Galdogob maanta kusoo hormaray, reer Galdogob inay nagala shaqeeyaan cashuurta. Amnigana de waxa ugu horeeyo aan mar walba, mar koowaad, marka labaad, mar saddexaad intaba aanu farayno.
Canshuuraha bariga xagee nii marayaan?
Cashuuraha beriga aad bay noogu fiican yihiin, meel fiican bay noo marayaan. Caasimadda Garowe aad bay uga hirgaleen. Magaalooyinka Boosaaso kale sidoo kale waa ka socdaan, laakiin meesha aanu rabnayn weli ma gaarin. Gobollada inteeda kalena waanu u kici tubi doonaa. Sanadkana waa sanadkii dakhliga, dhaqaalo fara badan baanu doonaynaa insha Allah inaanu soo saarno si aanu u helo dhaqaalo ku filan reer Puntland haddii Ilaahay idmo.
Shacabka Puntland maxaa leedahay dhanka
Shacabka reer Puntland waxaa leeyahay cashuurta bixiya. Haddaydana cashuurta bixin, dowladnimo iyo amni midna toona jiri maayo. Sida aanu amni iyo istiqraar u helno, waxaynu u baahan doonaa inaynu cashuurta bixino. Cashuurta waa waajib. Qofka biniaadanka ah waxa weeye wuxuu u baahan yahay wixii allaale wixii dowlad looga baahnaa. Dowladduna waxay u baahan tahay in cashuurta iyo wixii kaloo supportive oo shacabkeeda, especially ganacsatadu, inay dowladda garab istaagto, cashuurtana bixiyaanin, kalana shaqeeyaanin amniga aan maanta aan ku celcelinayn.